Asalaamu calaykum waraxmatullah. Hore waxaan u sheegay in xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi ay waddo mashruucii ay isku nacsiin lahayd qabiilka la yihahda Isaaq iyo Soomaaliya inteeda kale, markii la waayey si kale oo dhalinyarada Isaaq loogu sii hayo Somaliland soo fashilmeen iyo nabad baynu haysanayo, waxaas ay soo fashilmeen. Dhowaan waxaad ogeydeen in lasoo istaaray sheeka ah nimanka la yihahdo Isaaq waaba Carabba, Soomaaliba maaha. Okay, ka kaalay. Maanta waxaa la marayaa Isaaq waa Oromo, Oromay walaala yihiin. Taariikhiyan waxaynu ognahay Oromo inay qoomiyad tahay, inaguna aynu qoomiyad nahay, inaynu kala afnahay, kala dhaqannahay, wax laaliyo waxaynu wadaagnaani jirin. Islaamka diintu dee cid walba way nagala dhaxaysaa. Canfartu waa muslimiin dee, Itoobiyaanka caadiga, Xabashida waa qaybaha muslimiina. Soomaali iyo Oromo waa kale laba qoomiyadood. Qoomiyadda Soomaalida ayaa laba qabiil baa ka jiro, lahado Dir iyo Daarood, oo iyaga laftooda farweynu ku godan tahay inay laba qabiil oo caadi ahoo jira yihiin rasmiya. Daarood waa la garanaya, sheekada Dirka, sheeko badanka siyaasadda iyo taarikhda soo dhexgeliya ay tahay. Kama soo qaad laba qabiil oo Soomaaliya weeyaan. In maanta intuu Orom Hargeysa yimaado uu yidhahdo "Dir baan ah, Dir baan ah", oo raggooda dhaqameedka ahaa ee ummadda u hayey, abtirsiga u hayey, taariikhda u hayey, dhaqanka u hayey ay soo dhaweeyeen, yidhahdaan waa niman Dira walaalaheena, waxay tusinaysaa sida Isaaq Soomaali looga sii fogeynayo, sida Isaaq Soomaali looga sii fogeynayo. Waa wax khaldan, ma ammaanayo, laakiin Oromada waynu yeesi jirnay. Oromadu agteena yani maqaam weyn kamay lahayn. Maanta la yidhahda Isaaq iyo Oroma walaala ah waa Soomaali ka fogeyntiyo another level, version cusub yeelatay, update noqotay. Dhinac kale, mawduuc kale ku baraarugsanaada: mar kastoo ereyga Dir lasoo hadal qaado, magaca Dir lasoo hadal qaado, waxaa ku lamaan Daarood, maadaama labadaas fikradood ay yihiin laba fikradoodoo magac qabiil ama siyaasiyan loogu loolamo ama dagaal ahaan loogu loolamo. Dir Daarood baa ku lamaan. Beritoole markii Etoobiya ay soo taagto ee ay tirahdo waxaan doonayaa dhulkan, ay tirahdo Samaroon iyo Ciisiya baan la gelaya iyo Isaaq iyo heshiis iyo reeraha tirahdo la gelaya, hadhow tole reer kasta raggay soo dirsatay basaasiinta oo ahay Etoobiya u adeegaya waxay leeyihin inagu Dir baynu nahay, Oromaynu isku baahannahay, qabiilo badan oo Dira baa yaalla meesha, Isaaq in badan buu ka degay Etoobiya dhulkay haysato, Samaroon in badan bay ka degaan, Ciise in badan bay ka degaan, aynu la heshiina, maxaa dhibaatay ku jira? Dir baynu awood baa baynu ku yeelanaa, baarlamaankan xubno badan ku yeelanaa, kada kada. Sheekadaasna soo istaari doonaa taariikhan fogeyn iga qora intaa oo raggay soo dirsanaysa afhayeenada waa Etoobiya horboodaya soo istaari doonaa. Waxaana lagugu qancin doonaa Soomaaliya Daarood iyo baa lehe, maxaa Daarood iyo dowladahooda kula safsiinaya? Sheekada Dir iyo Daarood another level la ciyaaraya, ilaa haddana Etoobiya ay faraha kula soo jirto. Caqli yeelayaana ma jiro. Orama maanta intay Soomaali soo dhex gasho, Soomaali qabiilo kamid a la boobisa, odhanaysa walaala nahay, kan baan nahay, kan baan nahay, oo lasoo dhaweynaya, caqli yeelaya ma jiro. Mashruucii ahaa in Isaaq iyo Soomaali inteeda kale la isnacsiyin baa another version noqday, updated noqday, lasoo cusboonaysiiyey, applicationkiisa updated lagu sameeyey. Wax alaali wax inagii Oroma inaga dhexeeya ma jiraan. Intaa waxa dheer, Oromo maalin kasta waxay dagaal kula jiraan walaaladeena Soomaali Galbeed ee Isaaq leh, Daarood leh, cid walba leh, tobanaanka qabiile kale aanan xataa qaarkood magacyadooda aqoon leh, oo dhulbalaarsi bay wadaan, dhulbalaarsi bay wadaan, iyagoo kumanaanayn ugu soo qaxayaan magaalooyinkana kusoo dareerayaan. Raggan meesha jooga waa wada basaasiin ee dawirsanaya magaalooyinkana jooga, sulinsulinka magaalooyinkana oo kala yaqaana waa wada basaasiin Itoobiya wada shaqaynaya, maalin yacni kuguma imanayaan. Nolol tooda dhaantaynu haysanaa ma jirto. Iyagaa wax beera, iyagaa wax waliba inooga yimaadaan, xataa qaadkaynu ku falanahay dhaqaalihiinuba galaa iyagu ka yimaadaan, laga soo iibsada. Nolosha dhaantay ay kasoo doonteen Burciya, Hargeysa iyo Muqdisho iyo Berbere waa maxay? Ma jirto nolol dhaanta. Baraaruga niyow, baraaruga niyow dhalinyaro. Odayadan maanta wada 70 jirka way tegayaan, waxay samayn karaana way samaynayaan, wayna tegayaan. Carruurtoodana fiisyaal dibaddaa bay wada farsamaynayaan, dibaddii wax uga wada bartaan, jaamacada dibaddaa bay wada dirayaan, reerahoodu dibaddii wada joogaan badigooda. Raggaasi intay isku keen baabi'iyaan oo dhalinyarada ay mustaqbalkooda dumiyaan ayaad hadhow toole adigu noqonaysaa sida Falastiinigaasoo kale, nin dhulka hoostiisa intuu qodan ka difaaca waddankiisa. Adigii carruurtaada idin taalla haddaad maanta taa ku baraarugi weydaan. Dhalinyarada Isaaqna waxaan leeyahay, war ama cirkaa laydin geeyo ama dhulkaa laydin geeyo, Soomaali baa tihiin. Innagiyo Soomaalina waxaa inaga dhexeeya waa siyaasad. Anugu waan aaminsanahay Soomaali weyn, laakiin waxaan aaminsanahay Soomaali iyo midnimo Soomaaliyeed in lagu gaari karo in deegaan kasta uu gaarkiisa u dhismo, hadhow toole wax dhisan laysu keeno. Wax duunsan cidina isuma keeni karto, wax duunsan cidina isuma keeni karto. Inay dunto Somaliland ma doonay, inay sidaa u taagnaato, sidaa ahaato, anigaa cid walba ka jecel. Oo haddii hadhow toole ay dowlad noqotana noqotayba, waxaan ka qaban karaa ma jirto. Haddii noqon weydana caadiyo Soomaaliya midaysan oo caadiyo meel walba dhisantay baa la midoobaya. Laakiin caybka Isaaq iyo Soomaaliya la dhex dhigayo ee siyaasadda awowgii Maxamed Kahine iyo Muuse Biixi ay dhex dhigayso, dhalinyarada Isaaqa ku baraaruga, yaanu Madiina laydinka horkeenin. Soomaali baa tihiin, Soomaali reerihii foolaadka wahabad weliba tihiin, reerihii Soomaali lagu tashan jiray baa tihiin. Isaaq waa reerihii Soomaali lagu tashan jiray. Sama raggii ugu badnaa kuma dha Isaaq bay ahaayeen. Soomaalinimadiina hawaayena intaad isleedihiin ka carara Koonfur iyo Muqdisho ka carara. Beritoolena qaar inaga mid arki doontaan oo Yuhuud sheegan doono, odhan doono Yuhuuddi ka soo qaxday baanu nahay bahalkii, waad arki doontaan. Saaqo baraaruga dhalinyaradiinu. Salaamu calaykum niyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Hore waxaan u sheegay in xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi ay waddo mashruucii ay isku nacsiin lahayd qabiilka la yihahda Isaaq iyo Soomaaliya inteeda kale, markii la waayey si kale oo dhalinyarada Isaaq loogu sii hayo Somaliland, markii mashruucaas uu soo fashilmay, ictiraaf iyo nabad baynu haysanayo, waxaas ay soo fashilmeen. Dhowaan waxaad ogeydeen in lasoo istaaray sheeka ah nimanka la yihahdo Isaaq waaba Carabba, Soomaaliba maaha.
Okay, ka kaalay. Maanta waxaa la marayaa Isaaq waa Oromo, Oromay walaala yihiin. Taariikhiyan waxaynu ognahay Oromo inay qoomiyad tahay, inaguna aynu qoomiyad nahay, inaynu kala afnahay, kala dhaqannahay, wax laaliyo waxaynu wadaagnaani jirin. Islaamka diintu dee cid walba way nagala dhaxaysaa. Canfartu waa muslimiin dee, Itoobiyaanka caadiga, Xabashada waa qaybaha muslimiina. Soomaali iyo Oromo waa kale laba qoomiyadood. Qoomiyadda Soomaalida ayaa laba qabiil baa ka jiro, lahado Dir iyo Daarood, oo iyaga laftooda far weynu ku godan tahay inay laba qabiil oo caadi ahoo jira yihiin rasmiya. Daarood waa la garanaya, sheekada Dirka, sheeko badanka siyaasadda iyo taarikhda soo dhexgeliya ay tahay. Kama soo qaad laba qabiil oo Soomaaliya weeyaan. In maanta intuu Orom Hargeysa yimaado uu yidhahdo "Dir baan ah, Dir baan ah", oo raggii oday dhaqameedka ahaa ee ummadda u hayey, abtirsiga u hayey, taariikhda u hayey, dhaqanka u hayey ay soo dhaweeyeen, yidhahdaan "Waa niman Dira walaalaheena", waxay tusinaysaa sida Isaaq Soomaali looga sii fogeynayo, sida Isaaq Soomaali looga sii fogeynayo. Waa wax khaldan, ma ammaanayo, laakiin Oromada waynu yeesi jirnay. Oromadu agteena yani maqaam weyn kamay lahayn. Maanta la yidhahda Isaaq iyo Oroma walaala ah waa Soomaali ka fogeyntiyo another level, version cusub yeelatay, updated noqotay. Dhinac kale, mawduuc kale ku baraarugsanaada: mar kastoo ereyga Dir lasoo hadal qaado, magaca Dir lasoo hadal qaado, waxaa ku lamaan Daarood, maadaama labadaas fikradood ay yihiin laba fikradoodoo magac qabiil ama siyaasiyan loogu loolamo ama dagaal ahaan loogu loolamo. Dir Daarood baa ku lamaan. Beritoole markii Etoobiya ay soo taagto ee ay tirahdo "Waxaan doonayaa dhulkan", ay tirahdo Samaroon iyo Ciisiya baan la gelaya iyo Isaaq iyo heshiis iyo reeraha tirahdo la gelaya, hadhow tole reer kasta raggay soo dirsatay basaasiinta oo ahay Etoobiya u adeegaya waxay leeyihin "Inagu Dir baynu nahay, Oromaynu isku baahnahay, qabiilo badan oo Dira baa yaalla meesha, Isaaq in badan buu ka degay Etoobiya dhulkay haysato, Samaroonin badan bay ka degaan, Ciise in badan bay ka degaan, aynu la heshiina, maxaa dhibaatay ku jira? Dir baynu nahay, awood baa baynu ku yeelanaa, baarlamaankan xubno badan ku yeelanaa, kada kada." Sheekadaasna soo istaari doonaa taariikhan fogeyn, iga qora intaa, oo raggay soo dirsanaysa afhayeenada waa Etoobiya horboodaya soo istaari doonaa. Waxaana lagugu qancin doonaa Soomaaliya Daarood iyobaa leh, maxaa Daarood iyo dowladahooda kula safsiinaya? Sheekada Dir iyo Daarood another level la ciyaaraya, ilaa haddana Etoobiya ay faraha kula soo jirto. Caqli yeelayaana ma jiro. Oromaa maanta intay Soomaali soo dhex gasho, Soomaali qabiilo kamid a la boobisa, odhanaysa "Walaala nahay, kan baan nahay, kan baan nahay", oo lasoo dhaweynaya, caqli yeelaya ma jiro. Mashruucii ahaa in Isaaq iyo Soomaaliinteeda kale laisnacsiyin baa another version noqday, updated noqday, lasoo cusboonaysiiyey, applicationkiisa updated lagu sameeyey. Wax alaali wax inagii Oroma inaga dhexeeya ma jiraan. Intaa waxaa dheer, Oromo maalin kasta waxay dagaal kula jiraan walaaladeena Soomaali Galbeed ee Isaaq leh, Daarood leh, cid walba leh, tobnaanka qabiile kale aanan xataa qaarkood magacyadooda aqoon leh, oo dhulbalaarsi bay wadaan, dhulbalaarsi bay wadaan, iyagoo kumanaanayn ugu soo qaxayaan magaalooyinkana kusoo dareerayaan. Raggan meesha jooga waa wada basaasiin ee dawirsanaya magaalooyinkana jooga, sulinsulinka magaalooyinkana oo kala yaqaana waa wada basaasiin Itoobiya wada shaqaynaya. Maalin yacni kuguma imanayaan. Nolol tooda dhaantaynu haysanaa ma jirto. Iyagaa wax beera, iyagaa wax waliba inooga yimaadaan, xataa qaadkaynu ku falanahay dhaqaalihiinuba gala iyagu ka yimaadaan, laga soo iibsada. Nolosha dhaantay ay kasoo doonteen Burciya, Hargeysa iyo Muqdisho iyo Berbere waa maxay? Ma jirto nolol dhaanta. Baraaruga niyow, baraaruga niyow, dhalinyaro. Odayadan maanta wada 70 jirka way tegayaan, waxay samayn karaana way samaynayaan, wayna tegayaan. Carruurtoodana fiisyaal dibaddaa bay wada farsamaynayaan, dibaddii wax uga wada bartaan, jaamacada dibaddaa bay wada dirayaan, reerahoodu dibaddii wada joogaan badigooda. Raggaasi intay isku keen baabi'iyaan oo dhalinyarada ay mustaqbalkooda dumiyaan ayaad hadhow toole adigu noqonaysaa sida Falastiinigaasoo kale, nin dhulka hoostiisa intuu qodan ka difaaca waddankiisa. Adigii carruurtaada idin taalla haddaad maanta taa ku baraarugi weydaan. Dhalinyarada Isaaqna waxaan leeyahay, war ama cirkaa laydin geeyo ama dhulkaa laydin geeyo, Soomaali baa tihiin. Innagiyo Soomaalina waxaa naga dhexeeya waa siyaasad. Anugu waan aaminsanahay Soomaali weyn, laakiin waxaan aaminsanahay Soomaali iyo midnimo Soomaaliyeed in lagu gaari karo in deegaan kasta uu gaarkiisa u dhismo, hadhow toole wax dhisan laysu keeno. Wax duunsan cidina isuma keeni karto, wax duunsan cidina isuma keeni karto. Inay dunto Somaliland ma doonay, inay sidaa u taagnaato, sidaa ahaato, anigaa cid walba ka jecel. Oo haddii hadhow toole ay dowlad noqotana noqotayba, waxaan ka qaban karaa ma jirto. Haddii noqon weydana caadiyo Soomaaliya midaysan oo caadiyo meel walba dhisantay baa la midoobaya. Laakiin caybka Isaaq iyo Soomaaliya la dhex dhigayo ee siyaasadda awowgii Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi ay dhex dhigayso, dhalinyarada Isaaqa ku baraaruga, yaanu Madiina laydinka horkeenin. Soomaali baa tihiin, Soomaali reerihii foolaadka wahabad weliba tihiin, reerihii Soomaali lagu tashan jiray baa tihiin. Isaaq waa reerihii Soomaali lagu tashan jiray. Sama sama raggii ugu badnaa kuma dha Isaaq bay ahaayeen. Soomaalinimadiina hawaayena intaad isleedihiin ka carara Koonfur iyo Muqdisho ka carara. Beritoolena qaar inaga mid aad arki doontaan oo Yuhuud sheegan doono, odhan doono Yuhuuddii ka soo qaxday baanu nahay bahalkii, waad arki doontaan. Saaqoo baraaruga dhalinyaradiinu. Salaamu calaykum niyo.